Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayr Hadirir ayaa maanta xilkii uu kala wareejiyey taliyihii hore ee qaybta booliiska gobolka Sool iyo sidoo kale taliyaha cusub ee loo soo magacaabay gobolkaasi, iyadoona taliyihii hore ee qaybta booliiska gobolka Sool Gaashaanla Sare Cabdirasaaq uu ku wareejiyey taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Sool.
Booliska gobolka Sool waxaan halkan isugu nimi xafladatan saraakiisha, guddoomiyaha gobolka, saxaafadda, xil wareejin mas-uuliyaddii iyo xilkii taliya qaybeedu aan hayo aan ku wareejinayo taliyihii qaybtee loo soo magacaabay. Saaka waxaan xilka halkan ku wareejinayaa oo ku soo dhoweynayaa Gaashaanle Maxamed Cali Ciise, taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Sool, ahna kusimaha taliyaha qaybta booliska gobolka Sool. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa Maxamed iyo ragga kale halka fadhiyaba, saraakiisha booliska gobolka Sool ka howlgelaysay, sidii hagarla-aanta iyo hufnaanta lahayd iyo kala dambeynta iyo nidaamka ay la shaqeeyeen, maamulka gobolka, ka degmada, taliska guud ee ciidanka booliska, khaasatan taliyaha iyo saraakiishiisa, wada shaqayntii hufnayd iyo isberbertaaggii kuwa iga hooseeya kuwii iga sarreeyaba aad baan ugaga mahad celinay. Waxaan marka labaad u ducaynayaa, waa mas-uuliyad culus, taliyaha qaybta lasoo magacaabay iyo ku-xigeenkiisa iyo saraakiisha cusub ee hadda la magacaabay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala xilka mas-uuliyadda culus aad qabateen ha idinku asturo baan leeyahay.
Waxaa weeye halkan waxaan kula wareegay anigoo ah taliyaha ku-xigeenka qaybta gobolka Sool, kala wareegay Gaashaanla Sare Cabdirasaaq aan kula wareegay bishoo ah 4-tii bishii toddobaad. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahadinayaa in aan usii duceyno sidaa saraakiisha iyo dhammaan inta kalena. Waxaan ka codsanayaa inay sidii aan u wada shaqeynayna ay nala shaqeeyaan. Aad iyo aad baan waxaan u rajeynaynaa inaanu haddii Ilahay idmo Ilahay nagu asturo.
Alxamdu lilahi xamdan kasiiran dayiba baarna fiihi, ama bacda. 4-tii bishii toddobaad ee 2018-ka waxaanu ku sugannahay xarunta dhexe ee qeybta booliska gobolka Sool, xafiiska taliyaha qeybta. Waxaan markhaati ka nahay ama goobjoog ka nahay, aniga iyo dhammaan saraakiisha heer gobol iyo heer degmo ee halkan ku sugani, inuu maanta si rasmiya xilkii uu qaranka u hayay taliyihii hore Cabdirasaaq Maxamed Faarax Gaashaanle Sare uu ku wareejiyey taliya ku-xigeenka qeybta booliska gobolka Sool Maxamed Cali Ciise, ahna kusimaha taliyaha qeybta cusub ee booliska insha Allahu tacaala iman doona. Waxaanu leenahay isagana Cabdirasaaq Ilaahay waxaanu ka baryaynaa xilkaa cusub ee loo magacaabay in Ilaahay ku asturo. Maamulkan cusub ee loo soo magacaabay qaybta booliska gobolka Soolna waxaan leenahay in Ilaahay ku asturo.
Iyadoona ugu dambeyntii halkaasi shahaado sharaf ay guddoonsiiyeen maamulka gobolka Sool taliyihii hore ee qaybta booliiska gobolka Sool.
Waxaan guddoonsiin doonaa taliyihii qaybta hore ee booliska gobolka Cabdirasaaq shahaado sharaf aanu ku maamuusnay haddaan nahay maamulka iyo shaqaalaha heer gobol iyo heer degmo iyo shacabkaba, sidii wacnayd iyo hufnayd ee u shaqeeyey intuu xilka hayay ee waajibaadkiisa u gutay. Anigoo ka wakiila dhammaan maamulka gobolka iyo ka degmada iyo saraakiisha ciidamada laamaha kala duwanba, naga guddoon gudoomiye taliya qaybeed hore shahaada sharaftan ay kugu garteen shacabkaaga gobolka Sool.
Runtii de maan filayn oo maan islahayn waad shaqaysatay shahaadada. Horta waan idinka guddoomay shahaadada. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga mahad celinayaa shacabka communitiga degme gobolka Sool, ammaanta aanan mudnayn oo ay siiyeen iyo isgarabtaaggii iyo sidii hufnayd ay iila shaqeeyeen, labadaba waan ka guddoomay, waana uga mahad celinayaa.
Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Xamse Darwiish, telefishinka caalamiga Kalsan, Laascanood.